الحمد لله رب الأرباب ومسبب الأسباب وخالق الناس من تراب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له قيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. معاشر الإخوة، waxaan ku taabannay khudbada qeybteedii koobaad intiinnii si fiican u fahmaysay arrinta la yidhaahdo in wax la tashriiciyo iyo in sharci la dejiyo iyo in wax la xarimo iyo in wax la xalilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu la gaar yahay inay tahay, bani aadamkana inayan uga furnayn wax majaal ah. Waxa ay dadku samaysanayaan ee xeerar ah, ee lawaa'ix ah, ee farsamooyin ah, ee andimo maamul ah, waxaa shardi ah inay waafaqaan shareecada Islaamka markii ay dadku muslim yihiin. Dee qofku haddii uusan islaam ahayn, laa danba bacda alkufr, laakiin qofku markuu muslim yahay, waxyaalaha uu ku islaamay oo islaamnimadiisa qayb ka abaa waxay ahayd: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Qofku inuu isdhiibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ibraahim markuu la hadlay, id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Istislaamka iyo inqiyaadka in loo hoggaansamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa, iyo qofku inuusan labaclabac noqonee uusan mabdi'iisa ka run sheegaayey, waa ruuxda iyo sirta ay ku taagnaan karto diintani. Haddii kale waxay noqonaysaa lugtana jecli, lagana jecli. Sababta oo ma dhici karto in la yidhaahdo Ilaahayow waa ku rumaynay, laakiin diintaada intanna waannu kaaga dambaynaynaa, intanna waan kula farafaraynaynaa. Sax ma ah. Waxaynu nahay addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Waxa aynu samaynayno oo dhan waa inay ku wareegeen xuduudda sharcigu inoo ogolyahay. Haddii xuduudda laga tallaabo, Qur-aanka waxaa ku soo aroortay: tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Saas darteed attashriic waxa la yidhaahdo in sharci la jideeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Waa xuquuqda u gaar ah, cid la wanaagtaana ayan jirin. Rususha iyo malaa'igta iyo madaxda iyo shacabka, makhluuq noocu u yahaba aysan la wadaagin. Qaacidada marka waa inaynu sidaa u ogaanno. Wixii lawaa'ixa iyo wixii xeera ee la samaynayaa oo dadku ay adduunkooda ku maamulanayaan, waa shardi inuu waafaqo Ilaahay kitaabkiisa oo uusan qawaacidda sharciga ka dhex bixin. Haddii uu ka dhex baxo, wax kaluu noqonaya. Qofkaasina wuxuu noqonayaa qof musharic ah oo sharci jidaynaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrintaa wuu diiday. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. War dadku ma waxay leeyihiin ilaahyo sharciga u dejiya oo aan aniga ahayn? Maya. Arrinkaas marka waa muhiim inaynu xaqiiqadaa fahamno. Qodobka labaad, mowduucaas runtii shayga calaaqada la leh bilmunaasaba aanan rabo inaan taqriiriyo, khudbadana aad ka fahmayseen, waxa uu ku saabsan yahay oo aan mowduuca uga hadlaynaa xeer lagu ansixiyey golaha xukuumadda ee Puntland, dowladda Puntland, maalinimadii Khamiista kalfadhigoodii 16-kii bish ee Khamiistii hadda lasoo dhaafay teedii ahayd, tii ka horaysay ahayd. Xeerkaas oo ah midkan hadda aan gacanta ku hayo. Xeerkaasi waxa uu ka hadlayaa oo ciwaankiisu uu yahay xeerka joojinta gudniinka dumarka, nooc uu u yahayba in la joojiyo oo la iska dhaafo. Intaasi nabad iyo caanay ahaan lahayde, xeerka qodobadiisa waxaa ku qoran arar sheekh waxaa looga dhigay xeerka markii arartiisa laga hadleeyey, markii la arkay dhibaatooyinka bulsho, caafimaad iyo taran ee uu u geysto gudniinku guud ahaan dumarka. Laakiin mas'aladaasi mas'ale musallama ma ah. Culammada islaamkana way ka hadleen, dhakhaatiir badan oo islaamana way ka hadleen. Waxaad ka akhrin kartaan mas'aladaas Doctor Maxamed Cali Baar, dhakhtarka weyn oo Masriga ahaa, Kitaabkiisa Alkhitaan aad buu ugaga hadlaya, wuxuuna ka dhigayaa in uu aad loogu baahan yahay. Gabadha dhakhtaradda ahee la yidhaahdo Situlbanaat iyaduna aad bay uga hadashaa oo waxay leedahay waa loo baahan yahay, aad buuna caafimaadka haweenta iyo, maxaanku rahdaayey, nolosheedaba qayb weyn uga yahay. Waxaa kaloo iyada nafteeda ay dhaliishay hay-addan ay yidhaahdaan Munadamatu Sixa Alcaalamiya, WHO, daraasaadka laga sameeyey dhinaca salbiyaadka ama dhinaca dhaliisha keliya gudniinka, oo waxay tidhi daraasaadka kale wax badan lagama qorin. Saas darteed waxay aad u dhaliishay in dhinacan keliya xoogga la saaro ee aan dhinacan kale la qorin, taas oo ku tusaysa inaan kalsooni badan lagu qabin karin. Waxaa kaloo arar looga dhigay in waddamo badanoo islaam ah la booqday, kadibna lagu arkay inay gudniinka iska daayeen. Waa sax, caalamulislaami waddano badan bayan ka jirin in la isgudo. Khaliijka oo dhan kama jirto, Ciraaq kama jirto, laakiin waddano badanoo kalena way ka jirtaa. Masar bay ka jirtaa, Soomaaliyay ka jirtaa, Suudaan bay ka jirtaa, Afghanistaan bay ka jirtaa. Kullu haada markaan xagga iska dhigno, intee bay ka jirtaa iyo inteesa bay ka jirin, waxaa, maxaanku idhaahdaaye, iyada nafteeda isweydiin leh masdarka wax laga qaataa ee shareecada taxriimka iyo taxliil, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, waa alkitaabu wasunna, kitaabka iyo sunnada wey, iyo fahamkii culammada islaamku ay ka fahmeen ee kutubtooda ay ku qoreen. Cidda la weydiinayana waa culammada sharciga qadiiman wa xadiian inta joogta, laakiin shucuubta muslimiinta dhaqankooda ma ah. Walidaalika imaamu, maxaan ku rahdaayey, Maalik camalu ahli lmadiina inuu masdar min masaadir tashriic yahay waa lagu diiday, iyagoo reer Madiine ah oo magaaladii nebiga iyo dhaqankii oo laa taabiciinta uu soo gaaray iyo maxaa taabici taabiciinta u fiirso. Idan mas'aladaasi ma noqon karto. Dee caalamulislaami wax badan bu ku kala waxaa ka furan buyuutu dacaare, guryo haween jirkooda lagu gadaa ka furan meelo badan oo ka mid a, waxaa ka furan bunuug ribo. Dee waxaasoo dhan miyaan qaadan karnaa haddaan idhahno caalamulislaami waxa laga sameeyo baanu sideeda usoo guurinayna? Sax maaha masaladaas. Waxaa kale oo iyada nafteeda xeerka lagu sheegay inuu waafaqsan yahay dastuurka dowladda Soomaaliya federaalka. Arrintaasuna iyada nafteeda oo qodobka 18aad iyo uu waafaqsan yahay. Qodobka 18aad xuquuqda guud buu ka hadlayaa, wuxuuna ka hor imanayaa si toosa qodobka labaad oo ka hadlaya diinta dalka inay tahay diinta islaamka, aanna la soo saari karin xeer kasta iyo qaanuun kasta oo sharciga khilaafsan. Lidaalik qodobkaas ayaana qodobka asalka. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a, anoo aan ku dheeraanayn, marka laga warramayey qodobadiis waxaa la yidhi qofkii fuliyo gudniinka, qodobka labaad baa qoraya, qofkii fuliyo gudniinka dumarka noocu u yahaba wuxuu gelayaa dembi, waxa uuna mutaysanayaa xukun xabsi 3 ilaa 6 sano ah. Haddii aad gabadhaada yar iska gudatid, xeerkan wuxuu sheegayaa in 3 sano inta ugu yartahay lagugu xukumayo, beri subaxna xabsiga lagu dhaadhicinayo. Gabadhii aayaroo gibina iyadu intay meel tagto isgudda, ugu yaraan hal sanaa lagu xukumaya. Xirfadlaha caafimaad ee qof gudniin ku sameeya noocu u yahayba 6 sano ugu yaraan baa loo jarayaa maandaata ah. War ilantanoo kale. Saas darteed xeerkan anigoo aan wax badanba wakhti aan u hayn inaan ka sii akhriyo, waxa uu meesha ka saarayaa arartana lagu sheegay in horay loo soo saaray xeer joojinayay gudniinka fircooniga ee keli ah, baarlamaankuna ay ansixiyeen. Saas darteed waxaa la yidhi kaasi laa yusmin walaa yuqni min juuc, waxba ma tarin. Saas darteed kan waxaanu u soo saarnay dhammaan gudniin noocu u yahayba inuu meesha ka saaro. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan taabannay khudbadeenna oo aan ku taabannay mas'alada la yidhaahdo gudniinku sharci ahaan meeshay ka joogto. Gudniinku waxaa ku soo aroortay nusuus badan oo qur'aan iyo xadiidba leh. Axaadiidta waxaa ku soo aroortay axaadiid saxiixaynka ku soo arooray iyo kuwa sunanta ku soo aroorayba oo kulli caddaynaya gudniinka si guud ama si gaar ah labadaba. Xadiidkii hadda aan soo aroorinaynay ee Abu Daawuud iyo Bazaar iyo Tabaraani ay wariyeen, Umu Catiya xadiidkeeda, Shaykhulalbaanina uu xadiidka fi silsila iyo filjaamici saqiirba uu ku tasxiixinayo, waxa uu nebigu yidhi gabadhaas inay haweenka si tartiiba u guddo oo ayan ku talax tegin oo aysan gudniinka, maxaanku idhaahdaayey.
Aysan gabadha dhib ugu geysan ayuu Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ku amray. Waxaa ku soo arooray xadiidka Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu leeyahay: awalu man ikhtatan, qofkii ugu horreeyo isguda, Nebiyullaahi Ibraahim buu ahaa. Fii suurati Alisraa aakhirkeedana waxaa ku soo aroortay: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Waxaa amar Nebi Moxamed lagu siinayaa diintii Nebi Ibraahim inuu raaco, oo diinteennuna waxay waafaqsan tahay tii Nebi Ibraahim, waa iyadii oo la balballaariyey oo la badiyey. Ayib, lidaalik culammada islaamku markay ka hadlayeen dhammaantood, dadka ahlulcilmiga oo muctabariinta ah, qadiiman wa xadiidan, xilli hore iyo xilla dambaba, ma jiro hal shaykh oo caalim ah oo yidhi mas'aladani Ilaahay sharcigiisa kuma bannaana, waa jariimo. Ma jiro. Waxay ku kala duwan yihiin inuu waajib yahay oo Shaaficiyadu ay qabto iyo qowl Xanaabilada ka mid ah, inuu sunno yahay oo ay qowl Maalikiyadu ay qabto iyo qowl Xanafiyada ka mid ah, inuu makramo yahay oo ay qabto Xanaabilada iyo qowl ka mida Xanafiyada. Sooma fahmin? Oo uu yahay shay u wanaagsan. Marka la soo xoriyo, kulluhum waxay isku raacsan yihiin inuu sharci yahay, mashruuc yahay, inuu bannaan yahay. Saas darteed ma dhicin cid ahlulcilmiga. Waxaan kaloo aan soo guurinay culammadan waaweyn ee casrigii hadda tegey, qaarna ay nool yihiin, qaarna ay dhinteen, oo kulli qoraya inuu yahay shay wada mashruuca oo Ilaahay sharcigiisa ku bannaan. Saas darteed xaq ma u leenahay haddaa ama xukuumad ama shacab in la yidhaahdo ma bannaana? Maya. Sababtoo shaygu inuu mashruuc yahay iyo inaad adigu samayso farqi baa u dhexeeya. Markaan waajib ka nimaanno oo Shaaficiyadii aynu dee kilkisha ku sidanay oo madhabka yagi weeye aan xaggaba iska dhignaba, markaynu isugu nimaanno inta culammadu isku waafaqsan yihiin ee waa mashruuc, ma laga tegi karaa oo qofku shakhsiyan ma isaga dayn karaa? Ha, haddii uu qowlkaa qaato makramo inuu yahay iyo sidaasoo kale. Ma bannaan tahay in la isku waafaqo ama xeerar laga soo saaro? Maya. Haddii la yidhaahdo xeer baa laga soo saaraya oo dadkaa la ciqaabaya, macnaheedu waxa weeye waa jariimo dembi ah oo ciddii gasha ay tahay dembiile, ciyaadan billaah. Waa sharci Ilaahay sharcigiisa barbar ordaya. Marka cidda samaysana khatar inay diinta kaga baxdo ay ku siganayso, haddii ayan mas'alada cududaar kale helin iyo inay jahli ku jirto iyo saasoo kale. Saas darteed mas'ale khatara waa, ma aha wax iska fudud. Bal iska badaaya shay diinta ku jidaysanoo mashruuc ahe, waxyaalaha mubaaxaadka ah ee iska bannaanba qofku ma odhan karo waa xaaraan. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa loo keenay bahal yaroo dabbi la yidhaahdo, masalugalayda u eg. Markaasuu iska riixay, wuxuu yidhi: "Ma cuno, ma cunayo oo tolkay ma cuno." Nin saxaabiya oo malaha tolkiis cuno baa cunay. Inaad adigu waxa aadan isticmaalin iyo inaad sharciyan u diiddo farqi baa u dhexeeya. Inaad tidhaahdo bariisku waa xaaraan iyo inaadan cunin, baynahumaa faraq. Haddaad tidhaahdo waa xaaraan, waad ku gaaloobaysaa sharcan, sababtoo ah shay Ilaahay xarimay: "Qul ara'aytum maa anzala Allaahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaala, qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun." Yaa ogolaaday? Yaa ogolaaday? Adiga tashriic noocaasa inaad samayso dee xaq uma lihid. Saas darteed hadday tahay baarlamaan, hadday tahay wasiiro, hadday tahay shacab, hadday tahay cid kasta, xaq uma leh wax Ilaahay kitaabkiisa ka soo horjeeda in la taqriiriyo. Xaqaasna Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Saas darteed khitaanku waa shay sharciga Ilaahay ku bannaan. Ninkii gabadhiisa u daysanaya fiican, diinta nusuusteeda marka la fiiriyana ugu yaraan sunno noqonaya kollay qanaacadayda. Laakiin qofkii qaata inuu yahay shay mashruuca oo bannaano inta ugu yar ku ekaadaayey, waa shay haddii uu sameeyana ajri uu ka helayo, haddii uusan samaynna dembi aan loogu qabsanayn. Laakiin hadduu beeniyo uu ku gaaloobay, hadduu beeniyo uu ku gaaloobay. Ninkii marka gabadhiisa ka daasanaya khiyaar lah, laakiin in shareeco laga dejiyo oo la mamnuucayo laa yajuus. Waxaa la yaable runtii mas'aladani muddo ina ku soo noqnoqotay. Intaan anigu hadda xusuusto, 6dii sano u dambeeyey ilaa afar goor baa la keenay, oo marna laba goorna baarlamaanka la geeyey. Hadda kan baarlamaanka la geeyey oo kii hore ay soo celiyeen. Aad baan ugu ammaanayaa wasiiradii maalintaas barnaamijka u ololeynayey inay golaha baarlamaanku qabsadeen oo khatar ay geliyeen, oo runtii inay xasaanadda ka qaadaan oo shaqadaba ka eriyaan ay ku sigteen. Soo ma fahmin? Lidaalik mar kale waa la keenay. Waan filayaa baarlamaanka inuu gaaray, ma hubo.
Mar kale inuu dhexda ka noqday baan xusuustaa, markii afraadna waa kan. Waxaan la yaabay waxa beladaahoo awoodda oo riixaysa oo dabada ka riixaysa oo dhaqaalaha intaa la eg iyo waqtiga iyo intaa ku bixinay, effortiga intaa la eg ku bixinaysa. Haddii dhanka aan ka fiirino muhiimadda uu leeyahay, war amnigeennii baad ogtihiin meeshuu marayo oo xaaladdu ay candabaqan maraysa, oo dhaqaalihii dalkaad ogtihiin, oo caafimaadkii iyo arrimihii bulshada iyo waxbarashadii iyo adeeggii oo dhan baad ogtihiin, oo nidaamkii dowladnimo iyo haybadeedii baad ogtihiin tabarta iyo intaan marayno, oo difaaca dalka iyo sida uu yahay iyo xaaladdu ay tahay baad ogtihiin. In marka waxaan lagu mashquulaayay waxay ahayd wax runtii la yaab leh. Midda labaad, war wax badan baa inoo yaallee gabar yar cawradeed in wakhtigu ina kaga dhumo intaa lagu warwareego oo maalinba xeer laga soo saaro oo xataa wixii uu noqdo wax aan laga qajilinba in la sheekaysto. Subxaanaka yaa ilaah, waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Ma ogta, waxaan xusuustaa qiso aan maalin dhoweyd ka akhriyey baraha bulshada. Waddan ka mida Yurub ayaa Sheekh Cumar Faaruuq calayhi raxmatullaahi oo jooga ayuu gabar la kulmay u ololeynaysa inaan la isgudin. Markaas waxa uu yidhi, bal ii warrana. Markay wixii sharaxday, aad u sharaxday, bi adeer, hal su'aala ma ku weydiin karaa? Haabay tiri. Wuxuu yidhi, adigu ma gudan tahay adeer? Haabay tiri, waa gudana. Waa hadda yaa buriya qab la rabtaa buu yidhi. Marka adigu haddaad gudantahay waxa ka yaabtay yaad beleda la doonaysa. Runtii waa dee gabadhii meeshii uunbay iskaga banjartayoo. Marka waxaan odhan lahaa, war waxaan wax ka weyn baa inoo yaalla, laakiin ma ahayn waxaan inaan ku mashquulno. Oo waxaa la yaab leh majlis dhan oo intaas masaajidka ku jirto in ku dhow ay ka soo qaybgelayso ayaa maanta oo dhan gabar yari waxay sharxaysaa oo suuro hadba meel ku soo bandhigaysaa oo mar leedahay sidan baa loo gudaa oo mar waa sidan. Odayaashii, habrihii, akhyaartii, nabadoonnadii, ganacsatadii, culimmadii, fulaanadii, hebelladii, dadka qofna odhan mayo war naga xishooda, waxaa naga qarimaandhay, waxaan waa wixii laga yaqiiqsan jiray. La yaab wey. Saas darteed waxaan isleeyahay dhinacaas ma aha baahi taalla, wax inoo cuntamana maaha. Midda labaad, waddanku xeerar badan buu u baahan yahay. Qaanuunka madaniga ah ee maxkamadaha yaalla waa kii dowladdii Siyaad Barre 1967-dii ay dejisay, dibna looma update garayn. Haddii la rabo dowladdu inay xeerar soo saarto, xeerka ha update garayso. Qaanuunul cuqubaadka nafsu kadalik, kii berigaasaa yaalla, waxyaalaha aad xukumayaan iyo wax adduunka yaallaba aysan ahayn. Waxaan u baahannahay kii tijaariga, kii badaha, kii hawada, maadaama diyaarada intaa arlada xiimayaan, kulli baan u baahannahay. Wax la qoray intaan ogahay oo dee uun xeer ah oo macno leh, mid axwaasha shakhsiyada ah baa jiray oo isaguna aan isleeyahay weli waxbaa ka dhiman. Saas darteed dhanka xeerarka hadday tahayna baahi badan baan ka qabnaa. Ee awooddan iyo dhaqaalahan dhanka halaynoo ku leexiyo magaciin jiriye. Tan kale waxaan odhan lahaa runtii xeerkani wax la aqbali karo maaha. Umma islaamiyana inay diiddo waajib bay ku tahay. Gaar ahaan waxaan runtii baaq halkan uga dirayaa golaha baarlamaanka in ay mas'alada iyada ahi mas'uuliyaddooda ka gutaan, ilaahayna uga baqaan, ummadda islaamkana waxaa diin la'aanta ayaan ku sii dayn, dadka ay matalayaanna matalaadooda qaadaan. Anigoo runtii ku ammaanaya sax ha la maago, ha la xanto, fulayxantii ma moogaa la yidhi, laakiin haddana waxa aan ku ammaanayaa oo aan rabaa inaan amaam Allaahi uga maqraanti kaco, inta aan xasuusto intii in dhowaydahayd wax kheyrar ah oo shareecada khilaafsan oo intaasoo goor la geeyey kulli inay diideen ayan soo dhaafin. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Kanna waxaan idinka codsanaynaa sidaas oo kale inaad isaga naftiisana aad ummadda uga qabataan. Nasiixadayda aan u jeedinayo golaha xukuumadda, waa walaalaheen, waa madaxdeennii, waa dowladdayadii, waa dad muslim ah. Ilaahay waxaan inay jecel yihiin iyo diintiisaan u rajaynaynaa. Mas'aladan iyada ahi ama ha ka hoos baxdo ama khalad ha ka ahaato ama kas ha ka ahaatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga noqdaan. Waana khalad khada ah oo ka dhacay mas'aladaa iyada ahina xeerka ha buriyaan. Madaxweynaha naftiisa mas'uuliyadda qaranka ee ummadda baa saaran. Waxaan oo kale inay golihiisa wasiirada soo saaraan ama golihii xukuumadda nafteeda xil baa ka saaran. Isaga naftiisu waa inuu Ilaahay uga baqo oo waxaan laga daba tago oo ciddii samaysay ama ka dambisay lala xisaabtamo. Waa gaf diinta laga galay, waa sharci darro, waa xataa intihaak lagu samaynayo dastuurka federaalka iyo kan Puntlandba, oo aad ogtihiin qodobadiisa in ay saldhig u tahay shareecada, aadna loogu faahfaahiyey wax kastoo ka hor yimaada inuusan sharciga waafaqsanayn. Ilaahay subxaana wa tacaalana looga toobad keeno. Qofku khada waa ka dhici karaa, laakiin inuu ku madax adaygo ayaa waxay tahay gaf ka weyn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen Fi dunya walaakhira nas'alu llaha salaama. Saluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayh.